Gudoomiyaha Komishinka Xuquuqul-Insaanka Qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Baaruud Cali, ayaa Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ka furay shirka wadatashiga siyaasadda qaran ee xuquuqda aadamaha Somaliland. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah, waxaana lagu falanqeyn doonaa siyaasadda xuquuqda aadamaha Somaliland, waxaana ka qayb qaadanaya khubaro iyo daneeyayaasha arrimaha xuquuqul insaanka, xildhibaano ka socda golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqul-Insaanka Qaranka Somaliland, Mudane Cabdisamed Sacd, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkan lagaga hadlayo.
Sidii hore loo sheegay, kulankeenani wuxuu ku saabsan yahay baahiyaha keenay inaynu helno siyaasadda. Waxaa ka mid ah ama ujeedooyinkaynu ka leenahay siyaasadda in la helo ama la mideeyo resourceka iyo howlaha ay daneeyayaasha kala duwan, hadday yihiin wasaaradaha dowladda, hadday yihiin ururada maxalliga, hadday yihiin kuwa caalamiga ay hayaan, sidii aynu u mideyn lahayn. Laba, in la helo hanaan quruxsan oo quman oo lagu kormeero, lagu dabagalo hay-adaha iyo wasaaradaha dowliga ahi adeegyada ay bulshada u siiyaan, sidii loo kormeeri lahaa ama loo dabageli lahaa.
Axmed Cismaan oo ka socda hay-adda UNSOM ayaa xusay inay komishinka ay kala shaqeeyaan arrimaha xuquuqul insaanka, islamarkaana ay sii wadi doonaan.
Waxaan naqayaa Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo runtii hawshan abaabulkeeda iyo fikirkeedaba lahaa. Annaguna runtii xafiiska UNSOM haddii aanu nahay, markii aan aragnay baahida ay noqotay runtii inaanu komishinka ka taageerno, wada shaqayn dhowna runtii aanu la leenahay. Waxaan runtii komishinka ku ammaanayaa inay shaqadoodana si fiican u wadaan, ilaa haddana shaqadii loo igmaday runtii ay sidoodii u wadaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annaguna inaanu taageerada runtii aanu siino, aanu sii wadi doono.
Agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Ibraahim, iyo Khadar Cali Xakiin oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa dhankooga soo dhoweeyey shirkan lagaga hadlayo siyaasadda xuquuqda aadamaha.
Insha Allahu tacaala waanu ka qaadan doonaa waxaanu door ku leenahay ka wasaarad ahaan. Commissionkana waanu u mahad celinaynaa, waanu u hambalyeynaynaa. Hay-adaha kale ee taageera, ciddii taageertana waanu u mahad celinaynaa, waanuna ku taageersannahay wada shaqayntaa fiican ee naga dhexaysa.
Hay-adda xuquuqul insaanka qaranku aada iyo aad baan u bogaadinayaa waana ammaanayaa in qarankeenu yeesho siyaasadda xuquuqal insaanka, human right policy. Waan soo dhaweynaynaa ka gole ahaan haddaan nahay guddida cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqul insaanka golaha baarlamaanka.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi furay gudoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Baaruud Cali.
Waxaananu idiin dooranay in qayb walba oo xuquuqul insaanka ka mid ah, amba caruurtii ha noqoto, amba ha noqoto dumarkii iyo xuquuqdeeda ha noqoto, amba dadka naafada ha noqoto, mid walba ciddii ku shaqo lahayd in ay u aragto inay qeybteedii kusoo darsatay oo siyaasaddeena ay noqoto mid loo midaysan yahay oo inaga wada dhexaysa noqoto, duruufaheenna qaar taabanayana inay noqoto. Markaa sidaa aawadeed baynu dadkin ayaanu idiin soo dooranay. Waanu idiin yeeri doonaa mustaqbalkana haddii Alla yidhaahdo. Markaa labadan cisho insha Allah meel wanaagsan baynu gaarsiin doonaa.